Isbitaalka Shaafi ayaa looga bartay inuu fuliyo qaliimada culculus ee bukaanada eheladooda kala quustaan in waddanka wax looga qabto, balse kiiskan ayaa ka duwan kuwii hore, maadaama muwaadinkan qaliinka lagu fuliyey uu ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska, isagoona lagu fuliyey qaliin aan ebed waddanka gudihiisa lagu sameynin, kaasoo ku saabsanaa dhinaca wadnaha. Ugu horeyntii, Dhakhtar Cabdi Faarax Taano ayaa ka warbixinaya sida uu kusoo gaaray bukaankan isbitaalka.
Cabdiraxmaan wuxuu ii yimid runtii iyadoo aada leedahay yacni naftaa kasii baxaysa. Shaafici baa ila soo hadlay. Doctor Shaafici markuu ila soo hadlay, wuxuu weydiinayay in la suuxin karay in kale. Sababtu maxay tahay? Marka aada qof suuxinayso ood rabto qaliin in lagu sameeyo, waxaa weeyaan waa qofkaas qof, maxaan ku idhi, xaalad kasta ha ku jiro, waxaa lagaa rajeynayaa inaad soo kicisid oo aad suuxdintii ka soo saartid, isagoo nabad qabana uu soo baxo. Alxamdulilah, Cabdiraxmaan isagoo fiican hadda meeshan ila fadhiyaa.
Sidoo kale bukaanka ayaa ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad, isagoona u mahadceliyey Alle ka sukow isbitaalka Shaafi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isha magaceeda maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Isbitaalka Shaafiya joogaa. Qalliin maxaa lala suubiyey xabadka iyo wadnaha. Biyo wasaq bacteria oo iri jirtay xabadka, maxaa laga galay bacteria iyo wadnaha lala qalay. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Caafimaadkeeda iyo dhakhtarka qalliinka la suubiyey, Dr. Shaafici.
Ugu dambeyntii, digtoorka qaliinkan wadnaha fuliyey, Doctor Shaafici Aadan Dirar, ayaa ka sheekeynaya qaabkii uu u fulay qaliinkan.
Waxaan maanta halkan isugu nimid in aan in la wadaago arrin muhiim ah oo aan ku sameynay isbitaalka Shaafi, anigoo ah Doctor Shaafici. Arrintu maxay tahay? Sidaad u jeedaan, Cabdiraxmaan, wiilkan yarkoo dhalinyarada ah baa isbitaalkana lasoo jiifiyey. Xaaladiisuna aada bay u liidatay, sababtoo ah sambabadiisa iyo wadnahaba dhiig baa ku jiray oo xayirahay, neefsiga aada ugu adkaa, wadnaha bahalkan yaraa cabursanaa oo tamponade wax la yiraahdo buu qabay. Marka Ilaahay xamdigiis, waxaan Cabdiraxmaan oo ujeedaan wuu fiican yahay, waa ila fadhiyaa, laakiin marka uu imaanaya xaalkiisa aada buu u liitay. Waxaana filahayaa markii ugu horeysay oo waddanka gudihiisa lagu sameeyo nooc qalitaan ah ayadoon qofka la jeexaynin, oo dhacaankaas ama biyaha dhiiggaas ku jiray oo xanibahayay wadnihiisa ayaan uga soo saarnay. Waxaa la yidhaahdaa windows, pericardial windows ama fenestra pericardiga la yiraahdaa. Maxaa la sameeyaa? Xuubkii oo wadnaha xirahayay, cadaadinahayay oo u diidahayay inuu kala baxo oo si fiican u shaqeeyo, oo sababtoo ah waxaa ku jiray carum aada u tiro badan baa ku jiray, ba annaga wax jeexitaan ku sameynin oo qalabka thoracoscope-ka isticmaalayna baan dhowr dulaal oo yar baan waxaan gelinay cavity-ga ama feeraha. Halkaas baan waxaan ugu tagnay bahalkan yiraahdo wadnihii. Waxaan ku sameynay duleel yar baan ku sameynay, wixii qashin ahaa iyo dhiiggii iyo carunkii oo ku jiray waa ka soo baxeen. Haddana wax dhiba ma qabo, saa ujeedaan aada buu u fiican yahay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.